Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ay weheliyaan qaar ka mid a hogaanada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo kici timid taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa soo gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana uu taliyaha iyo wafdigiisuba ay kulan ballaadhan kula qaateen gudaha magaalada Tukaraq odayaashii iyo waxgaradka deegaankaasi Tukaraq, isagoo ka xog waraystay xaaladooda nololeed. Odayaashii waxgaradka ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey wafdiga oo hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale uu taliyuhu halkaasi uga mahad celiyey bulshada deegaanka sida muggale ay u soo dhoweeyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in ciidanku yahay ciidankoodii, halkana u jooga xal nabadeed, loona baahan yahay in ay la shaqeeyaan dadka deegaanku sidii ay hore ugu soo dhoweeyeen. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa gaadhay aagga hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ciidanka qaranka ugu hambaliyeeyay shaqada adag ay qaranka u hayaan. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka ayaa mari doona dhammaan fadhiisamada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay deegaamada ku teedsan gobolka Sool iyo Xaysimo. Uu taliyuhu sheegay ujeedada socdaalkiisu inay tahay sidii radda nololeed ee dadka deegaanadaasi ku teedsan, isagoo sheegay in mashaariic badan ee xukuumaddu ka fulin doonto, qaarkoodna ay ka hirgelisay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.